Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo dhiggiisa waddanka Jabuuti ayaa maanta waxay si rasmi ah qalinka ugu wada duugeen heshiis laba geesood ah, kaasoo ku saabsan iskaashiga wada shaqeyneed oo dhex mara labadaasi wasaarood, islamarkaana salka ku haya horumarinta kheyraadka biyaha iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka. Waxaana kulankaasoo maanta ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, oo isagu tibaaxay.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo uu wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ku qaabilay xarunta wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ku kala saxdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo labada dowladood ay ku matalayaan labada wasiir.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay heshiiska ay maanta wada saxeexdeen dowladda waddanka Jabuuti.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha, horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oonu ku kala saxeexanayno ayaamahan beddelkay nala joogay, runtii nala soo eegay goobo badan. Haddana aanu doonayna inaanu ka wada howlgalno, soo eegno ayaxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro. Iminka inkastuu sii gabaabsi yahay, haddana doonayna inaanu wax badan wada qabsanno. Waxyaabaha labada dowladood inay wada qabsadaan ay doonayaan waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, muxuu ahaa, deegaanka, abaaraha iyo wixii la halmaala, ayaxa imka aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale. Wixii aanu iska garaynay, aynu isla soo garannay ama aanu isla ogeyn, maanta ayaynu heshiiskii mabda'iga ahaa aynu kala seexanayna haddii Alla yidhaahdo. Waan kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Maxamed Axmed Cawaale Soomaali, wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo biyaha waddanka Jabuuti, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tibaaxay.
Anigiyo dhigayga Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee Somaliland iyo Maxamed Cawaale, wasiirka biyaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha Jabuuti, waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis labageesooda oo waxyaalo badan taabsanaya, khusuusan biyaha lafdhabarka u ah. Heshiis baan kala seexananaa, heshiiskaasi oo noo bannaynaya, fursadna noo furaya inaan mashruucyadii aan ka wada sheekaysanay aan bilaabi karno si degdega. Waad mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.